السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعدتم مساء وصباحا أينما تكونوا، أسعدتم. Maanta marka waxaa liiga soo dalbaday qisas alambiyaaga inaan sii wado. Marka waa kasoo hadlan qisas nabiyin, Nabiyullaahi Aadam alladii khalaqahu biyadayh, وقصة cadowgeena Ibliis lacnatullahi calayk waan ka hadalnay. Qisad maxaa la dhahaa Qaabiil Haabiil waan ka hadalnay. Marka hadda maanta waxaan ka hadlayaa, aan rabaa inaan idiin sheego, waana gaabinayaa because breakeygii weeyaan, shaqaan ku jira. Marka waxaan ka hadlayaa Nabiya Aadam calayhi salaam. Sanawaad badan ba qisaska Qur-aanka lagama sheegay, laakiin qisaska waxay dhahayaan 930 buu noolaa. Markii Habiil la dilay, Qaabiilna uu cararay oo suhuusha meesha oo dhulka ah ay aadeen, uu naagtiisii la cararay meesha latay markuu walaalkiis dilay. Marka fasaad baa ardigii ku, maxaa la dhahaa, انتشر الفساد في الأرض. Marka qoomkii Qaabiil, marka Shiith, markuu Nabiyullaahi, maxaa la dhahaa, Aadam uu dhintay, Shiith baa risaaladii qaaday. Marka Shiith risaalo fara badan baa lagu soo dejiyey, laakiin tawxiidan buu ahaa, tawxiid Allah subxaana watacaala, laa ilaaha ila Allah. Kulligooda muslimiin bay wada ahaayeen, waa ogtihiin, submission to Allah. Marka waxaa dhacday, waxaa ku xigay nebi Idriis after Sheeth. Marka waxay dhahaan taariikhda, waxay dhahaan Qur'aanka anaga waa lagu ikhtilaafay Nabiyullahi Idriis, taariikhdiisa aad baa loogu ikhtilaafay بين القصص, maxaa la dhahaa, Israa'iiliyaadkii iyo wixii oo dhan baa isku qasmay. Anaga inta Qur'aanka insha Allah iyo waxa qisas oo macquul ah baan kasoo qaadanaynaa. So Idriis waxaa la yiri wuu la soo caasiray, waqti badan bay noolaan jireen dadkii hore. Marka wuu la caasiray bay dhahaan Aadam. So Aadam oo nool wuu joogay, so wuu kusoo gaaray Aadam bay la yiraahdaa. Marka Allah subxaana watacaala wuxuu markuu Shiith dhintay nebi, so Allah subxana watacaala fi lqur'aan wuxuu ku yiri, mataqaana, markuu Suurat Almaryam markuu sheegay: "واذكر في كتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا." So Allah subxana watacaala wuu faaniyey si fiican. Wuxuu yiri waa ka Idriis wuxuu ahaa sadiiqa nabiyan. Meel kalena Ilaahi subxana watacaala wuxuu ku yiri: "وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين." Marka Idriis waa lagu ikhtilafay ra'yigiisii. Qaar waxay dhaheen wuxuu ahaa khayaad, tailor, dharkuu toli jiray, kathiir dhikr buu ahaa, Ilaahay buu aad u dikr. Waxaa layihi khaydka intuusan gelinin markasta wuxuu dhihi jiray "Subxaana Allah", fakan kathiir dhikr lillahi subxaanahu wa tacaala. Markuna marka nebiyi rasuulka idinkala sameeye waad kulligiin waad ogtihiin, laakiin caruurtayda saan ugu fasiri jira, calaykum asalaam, kulligiina baan idinku fasirayaa. Marka nebi waxa weeyaan risaalo cusub lama imanayo, risaaladii hore oo tawxiidka unbuu sii wadaya. In Arabic hadda waxaan dhahnaa muslix ijtimaaci oo kale. Every 100 years qof mujadid sooma soo baxo, dadka way iloobayaan risaaladii. Marka qof wacdi wacyigelin ah. Marka nebiy risaalo lama imaana, laakiin Ilaahay baa soo dirsay inuu wacyigelin geliyo. Waxaana dhahnaa muslix ijtimaaci oo kale weeyaan. Ilahi subxana watacaala meel kale wuxuu ku yiri, qaala Allah subxaana watacaala can Idriis: "ورفعناه مكانا عليا." Marka ta'wiilka anaga inta Qur'aanka, laakiin ta'wiilka waxaa la dhahaa xadiidka Israa walmicraaj, Rasuul alayhi salaam wuxuu maxaa la dhahaa uu wariyey, naga soo gaaray inuu Sayidina Idriis uu ku kulmay samaawaat raabica. Marka qisooyinka aroundgiisa ah baan idinkaga sheekeynaa. Ma Qur-aanka intaasuu Ilaahay subxaana watacaala nabiyan sadiiqan وإسماعيل وإدريس وذا الكفل من الصابرين، صابرين. Marka kale Ilahay wuxuu yiri, وقال الله سبحانه وتعالى عن إدريس: ورفعناه مكانا عليا, meel kor. Marka laba ta'wiil baa jira. Ta'wiil waxa weye Ilaahay buu aad waxaa la yiri qof uusan intuu waqtigiisii qof bini aadam uusan la kulmin, uusan dacwada u sheegin ma jirin. Marka Ilaahay subxaana watacaala kathiira dikrana uu ahaa. Marka Ilaahay maqaamkiisa kor u qaaday. Marka ta'wiilka oo bisaydaan idinkaga sheekeyna, caruurteydana uga sheekeynay markay yaraayeen. Qowlo kale oo min Israa'iiliyaat, I'm guessing, Moses wuxuu yidhi, yaa la yiri malag buu maalin qaabilay. Malagii wuxuu ku yiri: "Cumrigayga ii dheeray," because wuxuu rabay inuu maalin walba Allah subxana watacaala wuxuu yiri Idriis, maalin kasta bani aadamka adduunka joogo ajirkooda baad adna kulli waxaad camalka saalixa u sameey, adigana in la eg baa lagu siinaya. So wuxuu rabay inuu noolaado, ajirkiisa u bato.
So nebi buu la kulmay, wuxuu ku yiri, "Waxaan rabaa in cumrigayga la ii dheereeyo, malakalmoodka igala hadal." So wuxuu yiri, "Kaale adiga, anaa dhabarkayga kuu qaaday, samaad celiya baan ku geenayaa, adigaba qaabil." So samawaat dunya buu dhaafay, kii labaad buu dhaafay, kii saddexaad, kii afraad malakalmood baa kasoo hor yimid uu soo degaya. Markaas wuxuu ku yiri, maxaa la dhahaa, risaalaan kaaga wadaa, nabiyullah, maxaa la dhahaa, Laari, habar yar soo dhawow, Cabdiraxiim Laari, kulligiina soo dhawaada, Katra, kulligiina soo dhawaada. Marka wuxuu dhahay baa la yiri, wuxuu yiri malkimood buu leeyahay, "Salaam baan kaaga wadaa Idriis." Idriis ku salaamay, salaantii buu ka jawaabay. Wuxuu yiri, Idriis wuxuu soo warsaday, waasta ma jirto Ilaahay agtiisa, Ilaahay baa cumriga dheereeyo ama yeereeyo. Marka qisadaaseed caruurta inaan uga sheekeeyo mooyaane, isnaad Qur'aanka looma disclaimer, qof cumrigiisa loogu darayana male, but qisaska around it waa aad baa loogu talafalan kuu idin sheegaya. Marka waxaa la yiri cumriga in loo dheereeyu damcay, markaasa adiga la hadal buu yiri. Markaas wuxuu yiri, "Risaala waxaan kaaga wadaa Idriis oo cumrigiisa inaa u dheeraysid baa raba." Markaasu wuxuu yiri, "Aaw, intuu jooga?" "Waa kana, waa dhabarkaygu saaraya." Markaasu wuxuu yiri, "Laa ilaaha ila Allah." Wuxuu yiri, "Subxaan Allah, maxaa dhacay?" Because Allah subxana watacaala wuxuu igu yiri, "Bax, iqbid ruux Idriis fi samaawaat araabica, samada afaraad." Marka waan yaabay buu yiri, see Idriis dhulkan ku ogaaye, samawaat raabica maxaa keenay? Markaasuu warsaday, marka intee u dhiman buu yiri, darfata cayn xataa uma dhimna yiri. Marka qubida waxaa la dhahaa qubida ruuxigiisa samaawaat raabica. So qisadaas, calaykum asalaam Fatxiya, qisadaaseeto maxaa la dhahaa naga soo gaartay, laakiin Ilahi subxana watacaala saddex meel buu ku sameeyey. Wuxuuna dhahaa, "Wadkur kitaab Idriis inahu kaana sadiiqa nabiya." Meel kale wuxuu Ismaaciil waidriis wada alkifl kullu min asaabiriin. And Allah subxana wataala wuxuu rafacnaahu fi makaani alcaliya. Caliy aniga fahamkeyga waxa weeyaan because kathiir dikr Illah subxaana watacaala, dacwadan waxaa la yiri ninka ugu nashiidsan buu ahaa. Qof kasta oo bini aadam ardiga ku nool inuu u tago uu dacwada gaarsiiyo jeclaa. Wuxuu ahaa muslix ijtimaaci. Dadka dhan dhulka joogayna waxay wada ahaayeen muwaxidiin, even though maxaa la dhahaa Qaabiil qoomkiisa oo meesha joogay, Qaabiil ilmihiisii, dadkiisa ay ku tarmeen meeshaas, waa dadkii ugu horeeya la yiri faaxishada dhulka ku intashara min bani Aadam. Marka markuu Ilaahay ruuxiisa qabaday, weli tawxiidka baa adduunka ku jiray. Adduunka weli waxay ahayd muwaxidiin baa la wada ahaa. Marka ma jirin kufaar, ma ay jirin intaas, yacni shirki ma jirin, laakiin fasaad Qaabiil dadkiisa ah, fasaadkii weli faaxishada dadkii ugu horrey faaxishada zina keenay bay ahaayeen. Ana waa ogeydin Qaabiil markaa idinkaga sheekeyna walaalkiis inuu dilay isagana. Marka uu dhintay, calaykum asalaam ayaan, markuu dhintay, maxaa la dhahaa, Idriis calayhi salaam markuu dhintay, maxaa la dhahaa, ambiyadii yani waqti badan baa kasoo wareegtay, dadkiina weli waxay caabudayeen Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka waxaa la yiri, qisas naga soo wareegtay, waxaa la yiri markii uu Idriis dhintay weli muwaxidiin bay ahaayeen, shirki ma jirin, Ilaahay baa la caabudi jiray. Fasaad ha jiro, laakiinse weli asnaam iyo kufri ma jirin. Marka weli maxaa la dhahaa maskaxdooda waa ku jirtay iimaan billah waaxid alaxad. Marka waxaa la yiri markii waqtigii uu dheeraaday, intuusan Nuux dhalanin, waa ogeydin Idriis, Nuux baa ku xigay min anbiyaa dulcazam. Marka waxaa la yiri tawxiidka isagoo jiro, shan nin baa jirtay oo mujadidiin ahoo oo maxaa la dhaha dadka diinta weli, yacni wadaadada dadka hadda dhahan oo kale, wadaadadii waxaas diinta. Hey Anisa, soo dhawow. So wadaadada oo diinta weli fidinaya. Marka waxay ahaayeen baa la yiri qabla yulid qowm Nuux 10 rijaal saalixiin baa jirtay, khamsa rijaal saalixiin, I'm sorry, khamsa oo ajdaadkooda ka mid ah. Waxaa la dhihi jiray Wud, Wusaac, Wayaguuth, Wayacuuq, Wanasr. Shan nin bay ahaayeen oo saalixiina oo diintii Ilaahay tawxiidkii sii waday. Marka niman qoomka aad u jeclaayeen bay ahaayeen oo diinta dadka samayn jiray. Anisas, calayka salaam, soo dhawo xabiibtii, my Canadian sister and my Somali Arab sister as well. Marka shantaas markay jireen, shantaasaa jira, diintii weli tawxiidkii baa fatxa, soo dhawow, tawxiidkii baa weli sii socday. Shantaas nin baa sameynayay.
Markay shantii nin saalixiinta ahaa magacyada xataa waxaa Cabdilwud aa lala bixi jiray. Waxaa weeyaan wuxuu ahaa ninkii oo ugu horreeyey, sanamkii ugu horreeyey ay samaysteen ay bani aadamka ay caabudeen. Xataa waxaa lala bixi jiray Cabdilwud. Marka one of the five ku ahaa. Marka waxaa dhacday markii uu nimankii ay dhinteen, risaaladin ay soo dahday, weli uusan Nuux dhalanin, shaydaankii meeshuu rabay bani aadamkii u kala gaa. Marka hore wuxuu ahaa niya saafiyeed. Waxaa la yiri sidaan Ilaahay u weligiis u xasuusataan ood ku xasuusataan, nimanka u sameeya darax oo sarx oo waxaa la dhahaa wax u sameeya aad ku xasuusataan oo la sameeya, gacanta lagu sameeya, shantoodii magacyada loo bixiy, dhagaxyo la sameeya iyo meelaad ku caabudaan. Marka niyaddii markaas way fiicnayd, Ilaahay waa la fiicnaa, Ilaahay baa lagu xasuusanayay markii hore. Haddana waxay bilaabeen yatabaarakuuna caleyh, in lagu soo barakaysto oo la barakaysto oo ziyaaro loo tago oo la barakaysto oo la qiimeeyo ay noqotay. Marka shaydaanka saa buura wuxuu rabay dee waa shirkiga kowgii markuu bilaabanayay in asnaamka la samaysto, la caabudo. Marka hore waxay ahayd just inaa Ilaahayna xasuusiyo, had aan ku xasuusano markasta aad nimankaas aad aragtaan aad xasuusaa iyo macaabidkooda, Ilaahay baad xasuusanaysaan. Almuhim, say sheekada u socotay, markii hore waxay ahayd tabaarak, markii hore, markii dambena ziyaaraad wixii dhan, markii dambena in la sanamaadkii la weyneeyo oo min gayr illah in la caabudo bay noqdeen shantii nin. Shaydaanka meeshuu bini aadamka la dabcay waa first time after, maxaa la dhahaa, Idriis uu dhintay, quruun kasoo wareegtay, in la caabudo sanam la sameeyo, bini aadamka ay caabudaan. Waa qabla Nuux intuusan imaanin. Isagoo adduunkiisaas shirkigii bilowday oo asnaamta la caabudaya oo dadkii joogay dhan ay asnaamta ay lagu bilaabay in la caabudo, Allah subxaana watacaala wuxuu soo diray Nabiyullaahi Nuux. I love Nuux. Nuux aad baan u jecel, Daauud iyo Nuuxaan aad ugu jeclahay qisadooda. Qiso dheer weeyaan, qiso fiican weeyaan, qiso oo xiwaar ayaga iyo yani waxyaalo fara badan laga faa'iidaysanayo weeyaan. Marka Ilahi subxana wataala suurat Alacraaf wuxuu noogu bilaabay qisadii: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowm icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayrih inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Marka markuu Ilaahay usoo diray suurat Alacraaf, uu usoo diray aayadda 59aad mise 60aad ya uu marka first time weeyaan asnaam bay caabudayeen. Marka haddana Ilahay suurat Yunus muxuu ku dhahay? Watlu calayhim naba'a Nuuxin id qaala liqowmihi yaa qowm in kaan. By the way, waa first time Allah subxaana watacaala uu u sameynaya qowm, yani titlekaas qoomka la siinayo. Nuux baa ugu horreeyey, calayhi afdal salaatu wasalaam, min anbiyaa dulcazam buu ahaa ugu horreeyey, abu bashariya. Hadda after Aadam kulligeena isaga unbaan kasoo baxnay, lianna wixii raacay mooyaane duriyadiisa unbaa fulkiga soo raacay iyo asxaabtiisa, laakiinse annaga duriyadiisa unbaa tarantay, isagii caruurtiisii baa tarmay. Marka anaga aabaheen labaad kulligeen hadda bashari waxa nool Nuux weeyaan, after Aadam of course. Kuwaas unbaan ku hadda ansaabteena Nuux ku aaday. Marka Allah subxana suurata Yunus wuxuu dhahay: watlu calayhim naba'a Nuuxin, u sheeg Nuux qisadiisa uga sheeg, id qaala liqowmi, wuxuu ku yiri qowmkiisa, yaa qowm in kaana kubur calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati, laana way dhibsadeen, aad bay u dhibsadeen. Haddaadan nin weyn ahaan lahayn waan ku dili lahayn, agteena qiimo kamal, waxyaalo fara badan ambiyada ay ku dheheen bay ku dheheen mogta. Marka wuxuu yiri: facala Allahi tawakaltu fajmacuu amrakum, isku imaadu yiri, waxaa rabtiin waxaad diinsa, washurakaaikum, iyo waxaad Ilaahay ku sharakeynaysiin bakeensada, thuma laa yakun amrukum calaykum gummatan thuma iqduu ilaya walaa tundiruun. Marka wuxuu waxaa rabtiin keensada, waxaad samaysan, mana laydin eegayo, waad arki doon. Haddana wuxuu yiri: fain tawalaytum famaa sa'altukum min ajrin ina ajrii ilaa cala Allah wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Marka wuxuu yiri: ani ajir idinkama rabo, waxaan amaaray inaan muslim ah, min almuslimiin aan noqdo. Fakadabuu fanajaynaahu man macahu fi lfulk. Waa sii ay soconaysaa. Haddana Ilaahay suurat Alhuud wuxuu ku dhahay: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmi inii lakum nadiiran mubiin. Waxaan ahay waa idin warn baa idin siinaya, digniin baa idin siinaya. Maxaa dhacay? Anlaa tacbuduu ila Allah, inaad Ilaahay waxaan ahay inaadan caabudin. Inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliim, waxaan idinkaga baqaya cadaab yowm aad u xanuun badan. Faqaala mala, mala waxaa la dhahaa acaali lqowm, dadka maxaa dadka lacagta leh iyo dadka magaca leh iyo dadka nasabiyada kor u socay, dadka wax xukuma, leadershipka iyo kuwaasaa mala la dhahaa. Dadka acaali lqowm baa la dhahaa mala.
Marka kuwii kibirsanaad waa sunat illah fi lard. Mar kasta oo anbiyaa iyo rusul ay yimaadaan iyo wacdi yimaadaan, dadka oo ugu sarreeya kuwaas way kuwa kibra oo ugu horeeyo dagaalka, maxaa la dhahaa, ambiyada ku kiciyo oo aamusiya, because staadkiyogada ahaay ah ayagaa dadka ugu sarreeya. Min la simo qof faqiir ah iyo hal Ilaahay caabud laana iyagaa raba inay la caabudo mogta. Hal ilaah caabudadii waa la wada sinaanaya. Marka waxaad cadaaladda fiiri, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baan leeyahay, laakiin laa kalimata laa ilaaha illa tawxiid inay dadka sinto baad ku garanaysaa, lian acaali qowm dadka laga baqo iyo dadka la ixtiraamo iyo dadka ilaah oo kale iska dhigay always waxay la dagaalamaan laa ilaaha illa Allah, because laa ilaaha ila Allah dadka way sintaa. Kii gaalka ahay, kii muslimka ahay, kii faqiirka ahay, kii qaniga ahaa iyo kii qolada kore ka dhisay iyo kian ka dhisay way sinaysaa laa ilaaha ila Allah. That's why dadka oo maxaa masaakiinta, every nebi masaakiinta raacda. Marka waxay yidhahdeen, mataqaanaa, faqaala mala'u aladiina kafaruu, kuwii dee acaali qoomka ahaayo, kuwii dadka qoomka ugu sarreeyay lacagta iyo nasabka iyo whatever ish iyo xooga lahaa. Qaala mala aladiina kafaruu, waxay ku yidhaahdeen kuwii kufriyey, min qowmihi, qowmkii Nuux, maa naraaka ilaa basharan mithlana, kuma jeedin ilaa bashar anagoo kale baan ku aragnaa. Wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum ardaluna, fiiri, baadi الرأي, wamaa naraa lakum calayna min fadlin bal nadunukum alkaadibiin. Marka maxay dhahayaan, mataqaanaa, kuma jeedna wax ku raacay oo maxaa la dhahaa bashar anagoo kalaata, waxa ku raacan kuwa ugu hooseeya, kuwa aan la guursanin oo masaakiinta ah oo xoolana haysan oo xukuna xataa lala fariisanin dee aa ku raacay bay dhaheen. Waxaad aad naga fiican tahayna ma jirto, fadli aad nala male, bal nadulukum kaadibiin, waxaan idiin malaynay inaad dadka maxaa la dhahaa aad been sheegaysaan. Nabiyullah Nuux muxuu yiri? Nebi way muusan carooni, muusan caaytamin, muusan waxba dhihin. Wuxuu yiri, qaala yaa qowm, wuu la xaajoonaya, ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbi وأتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. Yaa idinku qasbayna? Qasab meeshan ma jirto. Laakiin ka waran wuu yiri Ilaahay subxaana watacaala hadduu raxmo ii keenay, anina idinla sharci ka rabay, haddaa idinka ka madoobaateen nicmada Ilaahay, ma maxaa la dhahaa, idinkoo oo kaarihiina ma Ilaahay ma caabudays, ma aamin idinkoo kaarihiina dee qof walba wuxuu doonaha caabudo weya. Wayaa qowm laa as'alukum calayhi maalan, lacag idinkama rabo, ina ajrii ilaa cala Allah. Kulligood, subxaan Allah, all the ambiyaaga waxay dhahaan Ilaahay hala caabudo, laa tacbudu ila Allah. Iyo maxay dhahayaan? ما سألت عليه لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله. Kulligood waxay leeyihin إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا, ma eriyaya kuwa i aaminay, إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. Miyaan eryaa buu yidhi dadkaasaa ujeedaan ood leedihiin waad hooseysa, haddaan eryo Ilaahay yaa iga celinayo yiri. وما أنا بطارد الذين, ma eryayu yiri. Yaa qowm man yansuranii, yaa idin yaa xoogeynaya oo nasri isiinaya min Allah in taradtum, haddaan eriyo kuwan aad leedahay ardalugan kulama fariisanayn haddii ayaga agahaaga joogaan, haddaan eriyo dhahay. Afalaa tadakaruun, Ilaahay yaa iga nasrinaya haddaan masaakiintan i aaminay oo Ilaahay aaminay haddaan eriyo? Waxay leeyihiin, waxay dheheen, bal mufasiriintu waxay dheheen kulama fariisanayno, kulama hadlayno, kuma dhegaysanayno ilaa maxaa la dhahaa nimankaas aad iska erida, dadkan hooseeyo maba la fariisanaba. Marka wuxuu yiri, wuu sii waday, أراكم قوما dad jaahiliin idiin arka. يا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله, ma idhahayo khazaa'inka Ilaahay baan haystaa, ولا أعلم الغيب, غeybkana ma ogi, ولا أقول إني ملك, malagna ma ihi, ولا أقول للذين تزدري أعينكم, dadkaad hoos u eegeysaan, تزدري indhihiina ay hoos u eegayaan, لن يؤتيكم الله خيرا, ma dhihi karo khayr Ilahay idiima keeni karo, idiima keeni. Wallahu aclam, wallahu aclam bima fi anfusihim, waxa qalbigooda ku jira Ilaahay baa og. Inii idan limin adaalimiin, dhaalim baan, qeybka ma ogi, dadkan aad hoos u dhigaysaan aniga qeybka ma ogi, khayrna idiima imanaya ma dhihi karo. Marka akuunu min adaalimiin haddii aan eryo. Qaaluu, weli way la sii had, qaaluu yaa Nuux qad jaadaltana, waa murankaad badisay, faakharta jidaalana, murankiiaad nagu badisay, waad murantay, faatinaa bimaa taciduna, keen waxaad naga ballan qaadaysid keen. Yani 100 sano maaha, 200 sano maaha, 300 sano, 400, 500, waa 950, waa 1000 ilaa 50.
Marka waxaad dhahaysa naar iyo naar baad gelaysaan, Ilaahay baa kan idin samayn, aaway bay dhahayeen, aaway, yani way dahsadeen. Marka waxay ya qaaluu yaa Nuux, Nuuxow, qad jaadaltanaa fa aktharta jidaalana, waad murankii waad badisay, murankii baad naga badisay. Fa'tina bimaa tuciduna, waxaad sheegaysa, naartaa sheegaysa iyo cadaabtaa sheegaysa keen ben, in kunta min asaadiq, haddaa run sheegaysid. Qaala inamaa yaatiikum bihi Allahu in shaa, Ilaahay baa idin hadduu rabo idin keenaya. Wamaa antum bimucjiziin, Ilaahay cajis kuma dilaysan, Ilaahay yani waxba kuma iskama qaban kara, yani caajis Ilaahay kama dhigi kartaan, wuu samayn karaa. Walaa yanfacakum nusxii in aradtu an ansax lakum, nasiixadeydana waxba idiinma taraysa haddii aydan ay inatan ansax lakum hadday in kaana Allahu yuriidu yughwiikum wahuwa rabbukum wa ilayhi turjacuun. Waxay dhaheen, wuxuu yiri walaa yanfacakum nusxi, nasiixadeeda idima anfacaysa, in aradtu haddaan rabo inaan idin nasiixeeyo, in kaana Allahu yuriidu yughwiikum, Ilaahay inuu yani xumaan idinla damco, wahuwa rabbukum, huwa rabbukum wa ilayhi turjacuun. Am yaquuluuna iftaraah qul in iftaraytahu facalaya ijraami, haddaan been sheegay aniga ijraamka mujrimnimadaaseeto crimekaas aniga iskale. In kaana يريد, no, I'm sorry, أم يقولون افتراه قل إن افتريته فإجرامي وأنا بريء مما تجرمون, anigana beri baan ka waxaad aad. So waxa marka hadda waxa weeyaan Ilaahay qadaydiisu sameeyey, amriga Ilaahay baa soo degay. Wauxiya ilaa Nuuxin, fiiri hadda waxaa layidhi khalaas weeyaan aa layidhi, baabi tooba waa la xiray, khalaas, naagtiisii iyo one of his sonsna kuwaasay raaceen. Marka hadda Ilaahay amarkiisaa soo degay. Ilaahay muxuu yiri? Ilaahay subxana watacaala muxuu dhahay? Khalaas, baabi towbadii waa la xiray. Marka Ilaahay amarkiisaa soo degay, muxuu dhahay? Wa uuxiya ilaa Nuuxin, Nuux baa loo waxiyey, waxaa la yidhi inahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana. Khalaas weeyaan, towbadii waa xiray, inta ku aaminta unbaa aaminta. Walaa tabta'is bimaa kaanuu yafcaluun, waxbana ha ka xumaani waxay samaynayeen. Amrigii Ilaahay baa soo degay, waxaa la yidhi qofaan ay inta ku aamintay mooyaane in kale ma aaminaysa, khalaas, baaba towbadii waa la xiray. Fasnac ilfulka biacyunina, fulkii waxa weeyaan safiinadii weeyaan, samee indheheena hortiisa ku samee. Wawaxaynaa walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu, hana iga ha iga weydiinin kuwii dadka dulmi, yani ha iga barbaryin. Inahum muqraquun, waa la biyahay marayaan, khalaas weeyaan, way quusayaan, way dhimanayaan, marka ha igala hadlin. Wayasnacu alfulka kulamaa mara, markuu fulkii sameyna, imagine yani fulkii waa saxra, xataa meel qoryo leh ma joogan, waa saxra. Yaa baraya? Isaga weligiisa najaar ma ahayn. Najaar waxaa la dhahaa dadka oo handymanka ah, carpenter ma ahayn, mana uusan aqoonin, waana saxra. Ka waran meel oo badna u dhoweyn oo saxra ah la yiri safiinad samayso, inta kalena maxaa la dhahaa adiga iyo dadkii ku raacay iyo duriyadaada keliya inta ku raacday unqaad, inta kalena maxaa la dhahaa waa la qarqaynayaa. Bas ويصنع الفلك كلما مر عليه الملأ, waa kuwii dee herherka sare ahaayo kibirsanaa, min qowmihi, kuwii qowmkiisa markay soo agmaraan maxay dhahayaan mataqaana? Sakhiruu minhu, way ku jeesjeesayaan. Qaala in taskharuu mina fa inaa naskharu minkum kamaa taskharuun, saad noogu jeejeesaysaan, idinkana saad noogu jeejeesaysaan baa laidinku jeesjeesaya. Maxay ku qoqosay hadda intaasoo sano uu nebi baan ahay, nebi ahay leeyahay, maantana carpenter buu noqday, waxbuu sameynaya, wuu ku qosqoslaya, aawo wuxuu sheegaya, weli waxa weeyaan sakradooday ku jiraan. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يجزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا, amriga Ilaahay markuu yimid, wafaara tannuur, tanuurkii markuu uu karkaray dee waqtigiisii imaaday, قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. Marka most mufasiriinta waxay leeyihiin, kuwa taariikhda sheega waxay leeyihiin waxa ugu badan aaminay 72 iyo bay leeyihiin, naagtiisa iyo wiilkiisana kuwii oo la qarqay bay ku jireen. However, waxaan idinkaga sheekeynaya insha Allah next time, breakayga wuu dhamaaday, next time waxaan idinkaga sheekeynayaa inta yar oo maqribka waxaan ku sugayay duhurka. Markuu duhurka dhamaado, duhurka tukada shaqadeeda ku noqonaya. Marka waxaan idinka sheekeynayaa man callama inuu uu sameeyo safiinada. Saxruu joogay, xataa qoryo ma lahayn, Wax kale ma lahayn. So waan suurad, maxaa la dhahaa, Nuux iyo wixii uu qaraqii wixii dhacay next time baan idinku soo celinaya, insha Allahu tacaala. Intaasaan hadda qisada iga keenaya. Next time, shalay waxaan ku xalay waxaan kusoo qoray anoo shaqaynayo YouTuberka, Ilaahay risqi waasac meel ha idinka siiyo. Get a real job. Dadka acraadkooda hal mar baa shookar la dhacaa, hal mar baa laga hadla, hal mar baa lagu murmaa, laakiin wixii dhacay wuu dhacay, ma garatay? Allah subxaana watacaala toobada baabka wuu furan yahay. Qofka bini aadamka buuq haddii lagu kiciyo, maaragtay, xataa tashwiish lagu kiciyo, si fiican uma fakarayo. Marka please, dadkiina YouTuberka ah, waa idin duceynaya. Maalin Ramadaan weeyaan, waana soomana, waa idin duceynaya. Ilaahay risqi meel kheyr qaba ha idinka siiyo. Acraadka naaska iskaga fogaada. Imagine hablahaas aad cayaysaan, hablahaas aad wax ka sheegaysaan, caruur bay leeyihiin, rag baa la baa bay dhaleen, rag baa la dhashay, dad baa ka naxaya, dad bay dhibaysaa sheeg sheegaas iyo waxaas la wadwado. Yacni adiga xataa, adigan YouTuberka ah oo YouTube-ka fadhiya, ma rabtid walaasha ama hooyada ama, maxaa la dhahaa, qof aad naagtaada, xaaskaaga ama exkaagaba in maanta o dhan la wadwado ma jeclid. Maanta o dhan sheekada lagu soo wadwado ma jeclid. Ilaahay ka cabso. Shookarka hal mar weeyaan, hal mar baana laga hadlaa. Dadka ay gabdhahaas, maxaa la dhahaa, aad cuyubtooda iyo waxooda aad sii wadwadaanood, war degdega baa soo dhacay, heblaayo walaalkeed baa afka furtay, heblaayo adeerkeed baa afka furtay, heblow qabiilkiisa afka furtay aad leedihiin. Ittaqullah. Shookarka hal mar weeyaan. Ilaahay risqi meel saalixa idinka siiyo. Risqigiina shaashadan aad fadhidiin keliya maahan. Ilahay idinkoo shaashada fadhiyaba bay kheyr Ilahay idin siin kara. Risq Allah, in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab buu Ilaahay yiri. Man yattaqi llah yajcal lahu makhraja warzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Marka Ilaahay baa idinku dhaareeyey, hablaha iska daaya. Qofka bini aadamka, let them deal with their maxaa la dhaha, wixiisa iska dhaafa, ka baxa. Adiga ma jeclaateen walaasha in lasii wadwado, lasii wadwado, lasii wadwado, in adeertaa xataa, maxaa la dhaha, in lasii wadwado ma jeclid. Waay heblaaya imaata iyo heblaaya afka furta iyo heblaaya yari iyo naga dhaafa. Ilaahay ka cabsada. Ilaahay risqi meel kale oo ka khayr qabta tabloodka ahayn ha idinka sii. Khalaas ya akhi, wixii dhacay wuu dhacay. Caana hadday daataan daba qabashay leeyihiin. Qofka bini aadamka xataa hadduu inuu toobad keena rabo, dad idinka buu idinka walwalaya, idinka dartiinu usoo gelaya. Cod cusub baa sooba, maxaa ka faa'iideysaa? You don't want adiga xataa in lagu ogaado wax inuu iska. Ilaahay, maxaa la dhahaa, ceebtiina ha asturo, risqigiina waasacna ha idin siiyo. Intaasaa idinku ekeena. Leave people deal with their demons. Aniga xataa demonkeyga marka aan deal garaynayo, wallahi telefoonada xataa waa iska xiraa, internetka xataa waan ka baxaa, because I wanna just reflect myself and I see, maxaa la dhahaa, camalkeyga inaan gadaal u eegaan doonaya. Ha irsaaqad xalaala baa la raadiyaa ya akhayo. Wallahi alcadiim, malaayiin dad hayso habi ahayn baa jira. Adduunka lacag keliya ma aha, adduunka lacag keliya ma aha. Ilaahay dartiis haddaa wax u daysa, Ilahay meel kale wax kaa siinaya. Man taraka shayan liwajhi illah, wallahi cawadahu Allah. Marka Ilaahay ka cabsada, dad bay dhibaysaa. Ka fakara beyond that, ka fakara beyond that. Dadkaas ahal bay leeyihin, guryay kasoo baxeen. Yani Ilaahay baa risqiga idin hayo. Naga dhaafa. Qisas alambiyaa baad ka hadli kartaan, qisaska waxaad ka hadli kartaan societyada ka dhacaysa, waxyaala general baad ka hadlaysaan, laakiinse inuu Ilaahay yani guryaha iyo acraada naas inuu idinka galo oo maanta dhan cirdiga bini aadamka kusoo noqonoqotaan xaraam weeyaan. Iska let it go ya akhi, let them deal with their, maxaa la dhahaa, issuegooda. Dadkaas qof walbaba issue buu haysta, qof walba meel bay ka haysta. It's not has to be the same, but qof walba in ku filan wuu haysta dealing with it. So let them deal with their, maxaa la dhahaa, issues ayagoo buuqii waxba ku furan. Tartiibkooda ha u xalistaan waxooda. Ilaahay ka cabsada ana idin leeyahay. Intaasaa idinkugu waaninaya YouTube ladies. Intaas Ilaahayna waa idin barya inuu Ilaahay risqi xalaalaho tayiba inuu meel idinka siiyo, idinkoo cirdi bini aadam iyo magac qof bini aadam aydan soo qaadan. Ya akhi, gabdhaan haween weynu nahay, gabdhana waan waynu dhalnay. Walaalana wayna nala dhasheen. Meel aan, maxaa la dhahaa, kala samayn. Bini aadamna wuu yahay, bini aadam waa la wada yahay. Qof walbaba qalad uu galaa. Ilaahay toobada ma usoo saaray haddaanan Allah subxana wataala wuxuu yiri haddaad, maxaa la dhahaa, rasuulka alai wuxuu yiri haddaydan dembi aydan samaynayn waa laydin halaki lahaa, kuwa aan dembi galaynin baa la keeni lahaa. Dembi waan galaynaa, bini aadam baynu nahay. Ilaahay subxaana watacaala toobada buu furay. Marka intaasaa idinku ekeenaya. So insha Allah qisati Nuux berito baan idin dhamaynaya biidn Illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.